Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee ammaanka magaalada Berbera iyo warqad saamaxaad ah oo uu qoray barasaabka gobolka Saaxil, Fahmi Cabdi Bidaar, islamarkaana uu cafis ugu fidinayay maxaabiis ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Berbera, iyo soo xeraynta dabli hubaysan oo buuraha u gashay diidmada wareejinta haamaha shidaalka Berbera oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay ku wareejisay shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Oo magaaladu sidaan horeba u sheegnay tiyoo nabada ay yimaadeen laba wasiir ku-xigeen oo isku magacaoo laydhaa Cali Gadheer iyo Cali Dhagoole. Maalintaa shaqaaqadii bilaabatay ee magaalada ka bilaabaan maanta waxay maraysaa inay dhammaan koonayaasha gobolka Saaxil amba labada laamiye ka baxa magaalada Berbera, sida ku cad warqadda badha saabku qoray, inay joogaan ciidamo hubaysan oo awood badan oo isku urursanaya. Arrintaasina ilaa arrin muddaa way socotay, mana jirin nidaam ay xukuumaddu keentay oo lagu qaboojiyo amba lagu nabadeeyo. Halkan hortayda waxaa taalla oo aragtaan warqaddanuu qoray badhasaabka gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar. Warqaddaasi waxay u qoran tahay marka la eego nuxurkeedu wax nidaamka dawladnimo ka baxsan, wax sistamka wax loo qoro ka baxsan. Guddoomiyaha gobolka Saaxil wuxuu warqaddan ku caddeeyey, wuxuu ku socodsiiyey guddiga sulaadiinta iyo cuqaasha ee beesha Ciise Muuse. Waxaanu ogeysiiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Waxaanuu yidhi: anoo raacaya amarafeedka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo kula saabsanayd cafi eedaysanayaasha xidhan iyo kuwa duurka jooga waddada galbeedka iyo bariga iyo kuwa isku urursanaya buuralayda Sheekh. Haddana marka nuxurkeeda la eego kuma jirto meeluu wax ku cafiyey iyo meeluu wax ku sii daayey. Wuxuu leeyahay odayaashu markay soo xareeyaan inamada ah ayaannu dub ka cafiyi doonaa. Waxaana kula saxeexan warqadda maareeyaha dekedda Berbera iyo duqa magaalada Berbera oo nuxurka warqadda iyo ujeeddada sare midna kula jirin ee warqaddu ay xafiiskiisa ka soo baxday, kuna caddaynaya isagoo fulinaya amarkii wasiirka daakhiliga, isagoo ah guddoomiyihii gobolka Saaxil. Laakiin aad mooddo inuu markhaati uga dhiganayo kashifaadda odayaashii u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo diray amba lagu soo ballamay in la dhammeeyo khilaafka Berbera, lana soo xareeyo dableyda, waxay ka cadhoodeenna laga wada hadlo. Warqaddanuu qoray kuma xusna hay'adaha ku shaqale amniga iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadda kuwa hore rumaangaraysay ee u dirtay xabsiga Berbera, midna kuma qorin. Waxaa jira ciidamada dabadda ku maqan ee warqadda ku xusani waxyeelle ay u geysteen ganacsatada booyadaha shidaalka wadda oo saldhigga Berbera yaalla, waxyeelladoodii iyo hal waxaa lagu daweynaya midna kuma xusna. Waxay u egtay taasi shirqool lagu sii kordhinayo dhibtii Berbere ka jirtay amba gobolka Saaxil ka taagnayd inay kacdoon kale ka sii bilaabmo oy ka sii cadhoodaan dhinacyadii ay ahayd inay waxay ka cadhoodeenoo hore la daweeyo. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland waa inay ogaataa inay ka jirto, sida ku cad warqadda badhasaabka, inay ka taagantahay gobolka Saaxil amni darro iyo ciidamo culayslahoo dul fadhiya. Doonaynaa inay nabadi ka dhacdo, in la daweeyo. Qolyaha dabadda ku maqanna waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasilloonida, inaanay shacbiga reer Somaliland ee labada waddo maraya aanay cabsi dareemin iyo baqatoona waxyeellana aan loo geysanin. Haddii ay wax tabanayaan, waxay tabanayaan in si amniya iyo wadahadal lagu dhammeeyo oon xabad lagu dhammaynay xabadda joojiyaan baan ugu baaqay.
Sidoo kale siyaasi Cali Axmed Kooshin waxa uu ka hadlay shaqada dhaaminta booyadaha shidaalka ka qaada xarunta kaydka shidaalka Berbera oo shalay la hakiyey, isagoo maamulka haamaha shidaalka Berbera ku dhaliilay inay bixin waayeen cashuurtii ku waajibtay ee dowladda dhexe. Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray musharaxiinta ku loolamaya xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu ku eedeeyey inay ka aamuseen xaaladda amni ee magaalada Berbera. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.